Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Racade. Kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin hayo caawa. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta qaranka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo maanta gaaray deegaanka lagu magacaabo Hareeri Madoobe ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu soo bandhigay ciidamo badan oo dadka deegaanka ah si ay uga qayb galaan dagaalka argagixisada. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay maanta booqdeen deegaanka Bulacle oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, waxayna gaarsiiyeen ciidanka deeq ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidamada. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal tirada dhimashada daadadkii ku fatahay bariga dalka Libiya oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 6000 oo qofood. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta qaranka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ibraahim Gudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a diblomaasiyiinta dowladaha caalamka dalkeena u jooga ay ugu horeeyaan safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiintooda, iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 74aad ee maalinta qaranka Shiinaha oo Muqdisho lagu qabtay. Ugu horeyn, safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya, Vei Shangwa, oo xafladda ka hadlay ayaa faahfaahiyey maalintan iyo qiimaha ay u leedahay Jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha. Sidoo kale xiriirka Afrika iyo Shiinaha ayuu ka hadlay, waxa uuna sheegay in Shiinaha uu muhiimad gaara siinayo xiriirka uu Afrika la leeyahay. Si gaar ayuu khudbadiisa ugaga hadlay xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya labada wadan. Ugu dambeyn ayuu safiirka sheegay inuu Shiinaha diyaar u yahay xoojinta xiriirka uu Soomaaliya la leeyahay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horeyn dowladda iyo shacabka Shiinaha uga mahadceliyey garab istaagooda dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Runtii waa ugu mahadcelinaynaa yacni guud ahaan waxqabadka dowladda China yacni guud ahaan Afrika ka geysatay, gaar ahaan Soomaaliya, yacni tallaabooyinkii waxtarka ahaa ay dalkan ka qabteen. Runtii waa ugu mahadcelinayaa oo ayna la qiibsadeen nooc kasta oo kaalma oo bani aadam loo geysan lahaa. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa feestada maanta maaragtay ayaga ku aadan anugu dhammaanteen sharaf ay noo tahay, sababta oo ah anugu waxaan soo marnay sanooyin hal qof oo diblomaasi ana dalka Soomaaliya lagu arkaynin ayaana soo martay. Maantana inaan maaragtay Ilaahay noo suurtageliyey yacni inaan damaashaadka dowladaha saaxiibada Soomaaliya la ah feestadoodii ku qabsadaan, diblomaasiyiinta iyo dhammaan la isugu yimaado, waa guul Ilaahayna gaarsiiyey. Yacni taas naftigeeda Soomaaliya nafteeda guul ay u tahay. Xaqiiqdii dowladda Chinaha yacni waxqabadkeedii yacni Soomaaliya burburkii ka hor iyo intii burburka lagu jiray iyo hadduu anagu soo kabanayn, dhammaantood wixii ay dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u qabteen mid qarsoon ma aha. Waa ugu mahadcelinaynaa arrintaas.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya hadda ay ku jirto dagaal ka dhana khawaariij, loona baahan yahay dowladaha caalamka inay dowladda Soomaaliya dagaalkaas ku garab siiyaan si khawaariijta guud ahaan dalka looga xoreeyo.
Dalka Soomaaliya, sidaad ogtihiin, weli waxaa ka jira yacni dagaaladii argagixisada ayaa weli maaragtay guul laga gaadhin, ayaa maaragtay waa la bilaabay, laakiin guulihii ma dhammaystirna. Dalka madaxweynihiis wuxuu ku maqan yahay Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu jiraa sidii taliya ciidan oo jenaraal oo kale, wuxuu fadhiyaa furunta dagaalku jira. Waxaana dagaalkaas ku haya dagaal Soomaaliya dagaal sokeeye kama socdo. Dagaalka socdo waa dagaal argagixiso, fikrado caalamka laga soo xawalay, xag jiryaal Iyo dal yani dal dad dal kale maaragtay ama ku soo caasigaroobay falsafado aad u xun oo caalamka in u naxariisaynin, maaragtay meel ka faa'iidaysanaya dowlad allaal dowladdii burbur dalkeeda ka jiro, yacni ka dhaganayo beeskii ay ummadda ka dhabaatayn lahaayeen ayaa deegaankeeda Soomaaliya ku jirta. Arrintaas dowladaha waaweyn runtii Soomaaliya waxay ugu baahan tahay in arrintaas gacan weyn laga geysto. Waxbaa la taray, waxtarkii waa muuqda. Ciidamo caalamka nooga yimid iyo qarashaad badan lagu bixinayo ayaa noo jooga. Wax weyn ay tareen. Inta hadda lagu nool yahay oo maaragtay Soomaaliya nafta ugu soo noqotay waa kaalmadii caalamka ka heleen iyo isxilqaamkii Soomaalida isxilqaamtay ayaa intaas lagu gaaray. Laakiin xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay Soomaaliya wax kasta waxaa ugu muhiimsan maanta in amnigeedii iyo jiritaankeedii in gacan lagu siiyo, argagixisada gacan lagu siiyo, yacni nabaddaas lagu taageero Soomaaliya.
Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale ayuu Shiinaha xusaa maalintan, iyadoo sanadkan ay tahay sanadkii 74aad. Waxaan laga xusaa guud ahaan dalweynaha Shiinaha iyo safaaradaha Shiinaha ee caalamka ku yaala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Hareer Madoobe ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu soo bandhigay ciidamo badan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb galaan dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab. Khaalid Maxamed Cismaan ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminaya, islamarkaana qeyb ay ka yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale wafdi saraakiil oo hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Muxuudiin Cadow oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka dalka loogu sifeynayo kooxda argagixisada ayaa soo gaaray halkan oo ah deegaanka Xariir Madoobe oo ka mid ah deegaanada hoosaga ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kana mid ah goobihii sanad ka hor lagu xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ku saleysan dhiirigelinta geesiyaasha deegaanka ee ku sugan deegaanka Hariir Madoobe, iyagoona kula hadlay goob fagaaraha ku taala deegaanka Hariir Madoobe boqolaal ka mid ah geesiyaasha deegaanka ee gabaadka u diiday cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi koox fanaaniin ah iyo abwaano deegaanka ah ay ku soo bandhigeen gabayo iyo dhaantooyin dhammaantood guubaabo ama dhiirigelin u ah ciidanka deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka deegaanka, nabadoonno iyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdi Fitaax Xasan Afrax ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka cadowga argagixisada, islamarkaana dowladda looga baahan yahay inay helaan ciidanka deegaanka agabka ay u baahan yihiin.
Waxaan filayaa waxa garabkayga ku jira waa qoray. Qorayna caana lagama liso, badarna lagama cuno, waa lagu dagaalamaa. Intaas waxaa dheer, anigu nabadoon aan ahay. Waxa laygu calama saaray raqaga Muqokori hoostiisa. Waxa lay doortayna duunyo ma ahayn, geedaana ma ahayn. Waxa lay doorto nabadoon u ahay dadka waay, dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee gaar ahaan Xawaadle waay. Wax alla wixii cadab u ah ayaana ii cadaba, meeshay ku dhintaanna waa ku dhimanayaa insha Allah.
Intaas markii aan Soomaaliya midnimo Allah u sahlo, Soomaaliya tii midowda Allah ka dhigo, tii xaqa ku midowda Allah ka dhigo, tii horumar gaartana Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Macawisleydan waqti badan ay soo qaateen, waa soo halgameen, haddana inta dhiman inay dhammaystiraanay diyaar u yihiin. Al-Shabaab wakhtigii uuna haystay ou degmooyinkeenoo dhan haysto nagu faafsanaa ilaa Beledweyne, oo gabdhaheenna lahaa soo baxa dooraan idiin dhigaynaahe, oo intuu subaxdii wata maqribkii keenaay, dayuusiinaan ahayn, dayuusnimaan ku sugnayn. Waa Ilaahay mahadiis, hadda dayuusnimadii waa ka baxnay, inta dhimanna waa soo dhammaystiraynaa insha Allah hadduu Alla idmo, barina waa ka keenaynaa, waana isku ognahay hadduu Alla idmo. Madaxweynihii jamhuuriyaddana intaasuu na faray, ballantiisana waa fulinaynaa insha Allahu tacaala. Madaxda ama Hirshabeelle ama Soomaaliya oo federaalka oo noor fadhiso, waxaan ka rajaynaynaa qalabkii ciidanka oo lagu dagaalgalayay intii ugu muhiimsaneed inaan ka helno. Inaan dagaalanno oo inta bari Shabaab jiro aanan hal habeen ka fadhiisan annagaa nala ka rabaa. Wasalaamu calaykum.
Munaasabadda maanta meeshaan waxay ku saabsan tahay dib u curashada halgankii looga xoreynayay khawaariijta dalka Soomaaliya. Ma aha deegaan keliya iyo gobol keliya iyo qabiil keliya maaha. Qarankan Soomaaliya ee aan leenahay awowayaasheenna ayaa dhiig qaali u soo shubay, calanna u yeelay dal xaduudihiisa cireed iyo xaduudihiisa badeed iyo xaduudihiisa dhuleed la yaqaano ka dhigay. Dalkaasi inuu annaga oo nool gacanteenna ka baxo calan kala yeesho waa inaan dhimannaa hortiisa. Taas ayaan meesha iskugu nimiday, waana ku dhaqaaqaynaa, waxaanan fulinaynaa baaqii madaxweynaha jamhuuriyaddu ouna soo faray. Mar waa lagu taabo karaa. Waxaa la yidhi gob la ciifto waa la arki jiray, guniso waa liid. Ninka gobta ah maalin wax waa si waa ka noqon karaan, laakiin guntu weligeed waa liid. Inaan liid noqonno maaha. Wax waa naga hallaabi karaan, waxbaa naga hallaabay, marar badanay wax naga soo hallaabeen, laakiin mar dambe tilaabtaan markaan qaadayno inay wax naga hallaabaan maaha. War soo saas ballankeennu maaha. Soomaaliya isheedii ayaa meeshaan iyo meelo badan, hal aag oo furan ma aha, aagag badan waa ilaa 5 gaaraya. Noloshii Soomaaliyeedood wadiin qaranka Soomaaliya rajadiisa waa adinka. Inaan qarankaa rajadiisa soo celinno oon ku dhimanno oon dhiiggeenna uu ku gororo, soo diyaar uma tihiin? Dhiig qaaliyo meeluusan ku bixin xorriyad ma gaarto, horumarna ma gaarto, dadnimona ma gaarto. Saasaa noo ballan. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in reer Hiiraan ay u diyaar garoobeen ciribtirka wejiga labaad ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda maafiyada ay banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii meel ka dheer uu tago. Odagayna Cali Jeyte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya wada dhihi jiray soo maha. Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaasu yayse idinku soo noqon. Keligiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa.
Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan Xasan Barre Bakaraan, gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane, xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne, xildhibaan Guhaad oo ka mid ah labaduba baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle ayaa dhankooda halkaasi kelmado kooban oo guubaabo iyo dhiirigelin ka jeediyey, iyagoona u sheegay ciidanka deegaanka inay garab taagan yihiin.
Waxaad u qabtaa nimanka inay muraal soo yeesheen. Waxay muraal u soo yeesheen maalmahaanaan qoraga dhulka dhigana, qoragayna ina midayno, qoragayna dhulka ka qaadno, tuulooyinka kuwa jira aan wacanno, aan diyaargarowno.
Baaqayni hore aan samaysano, amba asigin ku dhaqanno amba bedelano waay. Dadka macawisleyda baaqayni hore inta badan waa fahmaanaan malaynaya oo ku howlgeli jira. Waxaan rabaa difaaca in loo midoobo. Maalmahan dadka qaybna difaaca ku jirtay, qaybna xoogaay xaafaday dib ugu laabteen. Xaafad dib loo joogo nimankiiyo noola bari laga jira qoraxsan mugay naga maraan, xaan ka falnaa dhihi karnaa bugiyo ka hor xaan ka falnaa ma dhihi karna intay bari naga jiraan.
Midna waxaan rabaa dadkan deegaanka inay ballan qaadaan Al-Shabaab meeshii lagu sheegaaho qabiilkaynu ma degana inayna noqonaan rabnaa. Meel kastoo Al-Shabaab lagu sheego inaad ku weeraraysiin, inaad ballan qaadinaan rabnaa. War ma ku weeraraysiin? Ma ku weeraraysiin? Asigaba meel kasta oo ka yimaado idigu soo weeraraya. Adinka wax idiga xayiran oon meel Shabaab joogo idiga xayiran maanta ma jirto, in ogaatiin la rabaa. Qodobka kaleeto, dadka idila diriska oo wanaagsan oo walaalka tihiin oo muddo badan isla deganeedeen, walax aan cadaawadda Al-Shabaab aan ahayn oo idiga dhexeeya ma jiraan. Inaad ilaalisaanaa loo baahan yahay naftooda, inay ilaalisaanaa loo baahan yahay maalkooda, inay ilaalisaanaa loo baahan yahay. Al-Shabaabku waxay damcayaan inay kuwaas soo dhex maraan iyo adinkii qabiilada isku diraan. Inaad ka fooljignaaataanaa la rabaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa qofkii dhaawacmo, ama dibad ha ahaato ama dal ha ahaato, caafimaad wuxuu u baahan yahay in meesha alla meesha uu mudan yahay in la geeyaan rabnaa.
Ciidamada isbishalka ee Danab amba isbishalka Gorgor, ciidamadan waa isbishalka degmada Moqokori. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahanahay inaan maaragta insha Allahu la garab istaago, annagana waa garab taagannaha insha Allahu tacaala, waan kula shaqayn doonaa intaan joogto.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Muxudiin Cadow ayaa uga mahad celiyey geesiyaasha deegaanka la dagaalanka argagixisada iyo siday isku abaabuleen, ballan qaadayna in dowladdu ay garab taagan tahay, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay talis ay ka dhigan doonaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dowladdu waxaa awooddeeda si gaar ah waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaawac ah inaysan hadday maalin dhaawacmaan aysan habeenkii ku hoyan meesha oo laga qaado lala gaado dhakhtar. Sidoo kale inaan qoroyga rasaas loo weynna Ilaahay mataqaanaa waa ka rajaynaynaa, mana dhacayso. Sidoo kale wixii waa ognahay sida uu sheegay walaalkii Sambolsh uu sheegay, xildhibaankayga uu sheegay, waxa waaye laba caloolood ayaa ugu daran. Abaalgudkii wakhtigiisii hadda maaha, waa laysu gudi doonaa abaal, laakiin waxa maanta la rabo waxay tahay war qorigan rasaas ku shub, calooshana ku shub, badar ku shub, inay tahay wax meel laga aada aan lahayn inay tahay xaqiiqadii. Waana garabkiinaan la taagannahay insha Allahu tacaala. Waa soo degi doonnaa, Maxaasaan ka dhigan doonnaa saldhig aan ka soo dhigan doonnaa. Wax alla wixii awoodda dowladdu ay tahay na waa wax jeebkiina ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah furumaha hore ee deegaanada dalka looga sifeynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidanka deegaanka u ballan qaaday inay heli doonaan ciidanka deegaanka waxay u baahan yihiin.
Baaqii koowaad maalinkii la doortoo la caleema saaro asiga Shabaab in lala dagaalamo oo ku baaqay, nimankii ka jawaabayaa tihiin. Soomaalida kalena waa idigu dayatay. Maadheyso udhigoo yidhi ninkii wiilashiisu qaadeen nibo meesha uu qabtay waa arkee. Soomaaliyu dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed oo madaxweyne ka ah oo ku baaqay dagaalkii Soomaaliya oo cadowga Soomaaliya in lala diriro ku baaqay, qolo kasta meeshay ka qabatay waa aragi. Inaan halkaas u dhaafo ma rabo. 110kii afartoo idigu soo salaamayey. Maxaasaan akhyaarta kale annaga isku soo aragnay. Taliyaha xoogga iyo taliyaasha kalena waxay isku soo arkeen Aadi Yabaal. Wixii aad tabayseen oo haddaan la heli karo dagaalka qorshaa loo samayna, aduku aad wax ka samaysaan oo madaxdiinnu soo samayso, ayadoo walax laysku og yahay ay jiraanaa dagaalka lagu gela, kowna ay ka tahay in cadowga laga adkaado.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Hareeri Madoobe, gobolka Hiiraan.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta booqday deegaanka Bulacle oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, waxayna halkaas gaarsiiyeen deeq ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka qaranka. Shucayb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Marka waxaan leeyahay Shabaabow, Intaanaan isku jilba murxin waddanka ka baxaan leeyahay.
Howlgalka dib u xoreynta deegaanada farakutiriska ah ee khawaarijtu ka joogto dowlad goboleedka Galmudug ayaa si saf ballaaran ah uga socda guud ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Bulacle oo hoos tagta deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, oo labadoodaba dhowaan ay ciidamada qaranku ka xoreeyeen maleeshiyaadka firxadka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Halkan ciidamada ku sugan waxay isugu jiraan ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidamada halyeeyada dadka deegaanka ah. Waxaa goobtan maanta soo gaaray xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka dalka oo ay ka mid yihiin Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Samsam Daahir iyo sidoo kale Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, kuwaasi oo dhammaantood deegaanada gobolka Galgaduud ku matala dowladda federaalka Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka dalka. Senataradu iyo xildhibaanadu waxa ay soo gaarsiiyeen halkan sahay ay u wadeen ciidamada mujaahidiinta ah ee jiidda ku jira, sidoo kalena waxa ay xog wareysteen baahiyahooda kale ee ku aadan in la dhammaystiro.
Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay, Shabaab gobolkaas sii dhacaya waaye maanta in laga faa'iidaysto. Dadka diyaasbarada ah, dadka reer Galmudug waa lagu yaqaanaa dad lagu yaqaano dhiiranaan iyo cadowgii markaas ka soo horjeeda inay iska celiyaan ayaa lagu yaqaanaa. Maanta cadowgaana cadow ayaga gaar u ah maana, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka dhanba noolaha ku nool cadow u ah, si gaara Soomaaliya ugu ah. Marka reer Galmudug waxaan leenahay, madaxweyniyaa indhax fadhiya ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, hadday maaragtay mas-uuliyiin lahaayeen, xildhibaano, senataro, wasiiro, madaxweyne state, taliyaha hay-adda nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan talisyadii kala duwanaa Galmudug ayay u joogaan operationkeeda. Maanta waa loo soo wada joogaa. Shabaab adinkoo qofna intaas in la joogin ayaad maarata deegaanadeennii aad maaragtay qaar badan oo ka mid a aad ka ceshateen iyo deegaanada ugu muhiimsan. Kuwa dhimanna waxaan leenahay, reer Galmudug, walaalayaalow, ha loo istaago.
Waxaa maaragtaaye maanta meeshaan ugu nimaanay ciidamo deegaanka uu leeyahay oo ilaa iyo dhowr boqolah oo u diyaar ah inay cadow iska celiyaan, horeyna hadda uga saartay, horena dhulkooda uga difaacday, haddana diyaar oo inay difaacdaan. Annagana waxaan tusinayna dhiirigelin inaan garab taagannahay, ay maaragtay inay dabka noogu jiraan oo dhiigooda noo huraayaan, ee dhiigga ay huraayaan annaga aan hoteelada ku jiifna iyo meelaha kaleeto aan u sheegaynay. Waan ku qasbannaha wiilasha dhiigooda noo huray annagana inaan waqtigeenna iyo dhaqaalaheenna aan gelino oo u hurno oon garab istaagno. Maanta deeq lasoo gadeeyaa jirtay oo xoolo geelo afar halaad ay ka mid aheed oo la keenay, afar neef aan dhehe. Marka afartaas neef oo geelana waa wareejinaynay, garab istaag joogtaana waa u muujinaynay. Reer Galmudug jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan ciidamada reer Galmudug ama dadka deegaanka reer Galmudugna waa u sheegaynay.
Korneyl Xorogaa oo ka mid ah saraakiisha qaranka ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa xildhibaanada iyo senatarada uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen, isaga oo la wadaagay xog ku saabsan sida ay uga go'an tahay inay cadowga nabaddiidka ah ka sifeeyaan deegaanada kooban ee hadda ay ku harsan yihiin.
Annagu Shabaab waa isnaqaanaa, wax badanna waa la soo dirirnay. Haddana waxaan Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan ka sifayno waddankan. Marka waxaan leeyahay Shabaabow, intaanaan isku jilba murxin waddanka ka baxaan leeyahay. Marka sida aad hadda aad noogu timideen waan ka mahad celaa. Waxaan kaloo ku daraa, annagu soo laabamayno Shabaab annagoo aan dhammayn soo laabamayno. Meelaha aad malayheediinna waa tegi doonaa, Ilaahay idinka waa tegi doonaa. Ceelgaras waa ka soo hadlaa anigu hadda. Waxaan aad iyo aad ciidanka iyo saraakiisha iyo howlgalkan wuxuu ku sii jeedaa oo muhiimaddiisu tahay inaan Ceelgaras ilaa Xiin Dheere ilaa bahalkii Xaradheere inaan isu furno insha Allahu digaab, ilaa Ceeldheer, Caws Weyne. Gadaal haddaan danna waa u laaban karnaa, awooddaasna waa u leenna. Marka Galmudug, carrada Galmudug la yidhaahdo oo ku abtirsata Galmudugna, insha Allaahu waxaan aan ku dhaarannay inaan Shabaab ka sifaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo, kana soo laabamayno. Hadday Shabaab isleeyihin waa wixii hore, wixii hore ma noqon doonaan insha Allah. Marka adinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan weliba inka codsanayaa meeshaan qabannaba inaad noogu timaadin oodna naga har.
Tani waxa ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dadka deegaanka iyo xildhibaanada qaranka oo iskaashanayaahu ay gurmadka iyo gaashaanka ugu muujinayaan ciidamada qaranka iyo kuwa halyeeyada deegaanka ee safka hore u jooga inay khawaarijta muddo kooban uga ciribtiraan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug deegaanada kooban ay ka joogaan. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkan, gaar ahaan xarunta howlgallada dib u xoreynta dalka ee Dhuusamareeb, u jooga muddo ka badan bil sidii dalka looga ciribtiri lahaa khawaarijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Bulacle.
Howlgal khasaare xoog leh loogu geystay khawaarijta Al-Shabaab ayaa maalmahan ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, sida uu ku waramayo waryahayaga Shirwac Cumar.
Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliya Danab, ururka shanaad, guutada 16aad iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa howlgallo wadajira ka fuliyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Barjal, Dhurkeen, Urur, Sariiraha, Orgiyow iyo Aqaaleen iyo Aboodin oo ay dhammaan gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah. Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Jubbaland ayaa khawaarijta ka saaray godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen dhagarta ay u soo maleegayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Ciidamada ayaa toddobaadyadanba ka waday howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta oo looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Deegaanka Barjal waa markii labaad oo ay ciidamadu ay ku xasuuqayaan kooxaha khawaarijta ee halkaas isku aruursanayay, iyadoo godadka idiin muuqda lagu xasuuqay joogayaal waaweyn iyo ajaanib ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka khawaarijta. Firxadka maleeshiyaadka khawaarijta ee ka cararay huwanta ciidamada ah ayaa xogag aynu helayna inoo sheegayaan inay gaareen deegaano ku dhow degmada Jilib. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Wakiilka Midowda Africa u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha oo maalmahan safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Macalin ayaa ka waramaya.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho maanta ku qabatay Ambasador Jeneba Jane oo ah wakiilka joogtada ah ee guddiga arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Midowda Afrika, islamarkaana horkacaysay guddiga Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AUPSC, oo booqasho ku joogtay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana kulamo gaar ah la qaadatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii maanta ka warbixisay xaaladda dhinaca bini'aadinimada ee dhinaca ee xagga mashaakilka dagaalada iyo dhimista ciidamada Midowga Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto xaaladaha dhinaca cunnada ee barakacayaasha ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo ay ka qayb galeen warbaahinta dibadda iyo kuwa gudaha ayaa su-aalo laga weydiiyey Ambasador Jeneba Jane. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxaa ku dhaliyey booqashada ay ku timid dalkeena Soomaaliya iyo xaaladaha ka jira dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha iyo dagaalada. Waxaana Ambasador Jeneba Jane oo su-aashaasi iyo su-aalo kaleba ka jawaabaysay ay ku jawaabtay sida tan.
I am representing the subcommittee on refugees.
Waxaan matalayaa guddi hoosaadka arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaa halkan ila jooga shaqaalaha guddiga oo uu ka mid yahay Joseph. 3dii bilood ee sanadkani, guddiga qaxootiga soo guryo noqonaya iyo barakacayaasha ayaa yeeshay kulankooda, taasi oo nagu dhalisay dareenkana soo jiitay inay Soomaaliya wajahayso laba mushkilood oo aan ahayn inay haysato dhibaatada dagaalada, balse ay jiraan mashaakil kale oo ay keentay isbeddelka xagga cimilada, ayna ka cabanayaan abaarta. Sidaa darteed, guddiga oo ka daba tegaya ayaa ku dhaqaaqay in howlo qiimeyn iyo mideyn ah lagu sameeyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya.
Mission to our sisterly Republic of Somalia. We were also sent to express our sympathies and our solidarity.
Sidoo kale, waxaan isla garanay si aan u muujino inaan garab taagannahay inaan u soo dirno $150,000 si loogu caawiyo howlaha bini'aadantinimada ee muwaadiniinta u baahan. Waxaan booqannay anagoo qayb ka ah guddiga qiimeynta howlaha bini'aadantinimada dhowr meel oo ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan la hadalnay xoghayaha joogtada. Waxaan la kulanay guddiga qaxootiga Iyo barakacayaasha isla goobtaasi. Sidoo kale waxaan kula kulannay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
General at the Ministry of Environment and Climate Change. Subsequent to this, we met and had consultations with troop contributing countries, representative of their embassies here.
Si dhaqso leh, waxaan sidoo kale la kulannay talooyin aan la wadaagnay wakiilada safaaradaha ay dalalkooda ciidamada ka joogaan Soomaaliya, sida Burundi, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Waxaan sidoo kale la kulannay ku-xigeenka hay'adda Guddiga Maareynta Masiibooyinka, hay'adaha dhinaca bini'aadantinimada ka shaqeeya. Wixii ka soo baxa booqashadani, waxaan warbixinta la wadaagi doonaa Guddiga Arrimaha Qaxootiga iyo Barakacayaasha oo aan xog ka siin doono xaaladaha sii kordhaya bini'aadantinimada kana dhashay labada arrimood ee kala ah dagaalada iyo isbeddelka cimilada.
Humanitarian situation that has been brought about by the two set of crises that I mentioned, the conflict as well as climate change. It has also been brought to our
Dareenka kale ee na keenay halkan ayaa ah yareynta ciidamada ATMIS waxa ay saameyn ku yeelan doontaa xaaladda bini'aadantinimada Soomaaliya. Meelaha ay ka baxaanna waxaana lagu wargeliyey in barakacayaashu ay ka guurayaan si ay nabad u helaan. Nasiib darro, yareynta ciidamada inta ay socoto.
FOBs.
Soomaaliya ayaa maraysa xaalad aad u soo jiidatay dalalka caalamka, taasina waxaa ugu wacan iskaashiga dunida iyo isku tashiga gudaha shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, xarunta ATMIS, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xirtay macalimiin loogu talagalay inay tababaraan shaqaalaha ka shaqayn doona mashruuca caafimaadka bulsho ee Marwo Caafimaad. Xabiib Axmed Cali ayaa noo diyaariyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil Sheekh Cali, ayaa maanta tababar socday muddo 15 cishaa usoo xiray macalimiin ka kala socotay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwa oo loogu talagalay inay sii tababaraan shaqaalaha ka shaqeyn doona mashruuca caafimaadka bulshada ee loo yaqaano Marwo Caafimaad. Tababarka oo noqonaya wejiga saddexaad ayaa macalimiinta ka faa'iidaystay oo la baray xirfado iyo aqoon hufan. Waxaa looga fadhiyaa inay adeegyada caafimaadka daadejiyaan oo ay gaarsiiyaan ilaa heer tuulo, sida uu xusay madaxa mashruuca caafimaadka bulshada, Doctor Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamuud.
Waxaan aad si gaar ugu mahad celinayaa madaxdii maamul goboleedyada ee arrintan igala shaqeeyey, juhdiga badan ku bixiyey, 15 maalin howlahooda uga soo tegey ee nala joogay, muxuu ahaa dhacdadan aadka quruxda badan ee maantana u joogno. Sidoo kale macalimiintii tababarkan u dhabar adeegtay, muxuu ahaa hal maalinna maaragtay aan segseg uusan jirin, trainingkii aadka u qiimaha badnaa, assignmentiyadii, muxuu ahaa challengigii jiray iyo dhammaan, insha Allahu tacaala inaan maanta u fadhino xaflad aad u qurux badan.
Maryan Cabdirasaaq Warsame oo ku hadashay afka macalimiinta iyo Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa sharaxay macluumaadkii laga faa'iiday tababarka.
Runtii ujeeddada mar walba anagu aan ka duulayno as macalimiin ama aan gaarsiinayno Marwo Caafimaad iyo supervisoradeedaba waxay tahay adeegan sidii loo gaarsiin lahaa qof kasta oo markaas tuulooyinka ku nool aan isleenahay ma heli karo xarun caafimaad oo meesha ugu taala.
Macalimiintan waxaa la soo siiyey saddex phase ee tababar oo micnaha loogala jeedan ay ahayd dadka in lagu qalabeeyo aqoontii looga baahnaa inay u gudbiyaan Marwo Caafimaad iyo xoojinta yacni bixinta adeega caafimaadka.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xuseen Cali Sow, iyo agaasimaha adeega caafimaadka bulshada, Doctor Cali Cabdiraxmaan, ayaa bogaadiyey macalimiinta dhammaystay tababarka wejiga saddexaad ee mashruuca caafimaadka bulshada ee Marwo Caafimaad.
Ujeedka laidin tababaray iyo shaqada muddo badan aa wadeen macnaheedu waxay tahay bulshada in loo adeego, ay gaarto adeeg caafimaad, information saxna la gaarsiiyo. Marka howl kheyri ah ayaa hore wadeen. Dabcan tababarka lagu sheegaya wax kale maaha, waa caqabadihii aada xag ku aragteen maxaa xalkeedu yahay. Dabcan wixii aad maanta halkaan ka faa'iidaysatay waa waxa aad gaarsiin doonto hooyada adeega bixin doonta ee community health workerka ama female health workerka.
Muhiimadda tababarkiina tababar iska ashwaacayo meel socday ma ahayn, tababar curriculum u degsan waay. Curriculumkaasoo degsan la sameeyey waxa waaye waxaa lagu qasban yahay in curriculumkaas la isticmaalo meel walbo, ama hay'ad kale community health worker ka shaqeysa ha ahaato ama female health workerskan ha ahaado, waa standard curriculumkaas waay waxa waddanka u yaalo oo la isticmaali karo keliya.
Idinkana inaad kaas dhiirigelisaan macallimiinta aad tihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil Sheekh Cali, oo soo xiray tababarka, ayaa macalimiinta la tababaray faray inay si hufan ugu adeegaan bulshada, wuxuuna dhinaca kale xusay inay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay inay horumariyaan adeegyada caafimaad ee dalka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in macalimiin gobollada ka kala yimid dhammaystay curriculumkii community health worker bulshada u shaqeynaya lagu tababari lahaa, loo xil saaray inay tababaraan community health workerskaas ama shaqaalaha caafimaadka, maxay ahayd, bulshada u adeega ee gobollada jooga, meel walba jooga. Muhiimadda adeegay hayaan inaan ku baraarugsannahay, tababar iyo casriyeyn iyo qalabeyn inaan la daba taagannahay, waxayna tusaysaa ka go-naashada in aan hormarino adeega caafimaadka guud ahaan dalka. Macalimiinta muddada 30-ka maalin ku qaadanaya halkan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, kula dardaarmo in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay in deegaanadii ay ka yimideen inay inta ku laabtaan, tababaraan, diyaariyaan, hormariyaan dhammaan shaqaalaha adeega caafimaadka ka shaqeeya.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macalimiintii dhammaystay tababarka wejiga saddexaad ee mashruuca Marwe Caafimaad. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Tirada dhimashada ee daadadka ku fatahay bariga dalka Libiya oo kor u dhaaftay ilaa iyo 6000 oo qofood. Sucaad Cabdicasiis ayaa sii ambaqaadaysa.
Daad xoogan oo ku dhuftay dalka Liibiya ayaa dilay in ka badan 6000 oo qof, iyada oo 10,000 oo qof oo kalena la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadka la la-yahay ayaa loo maleynayaa in daadadku ay qaadeen oo ay ku dareen badda Mediterranean-ka ama ay ku jiraan qashinka iyo ciidda hoostooda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Liibiya. Hay'adda Socdaalka Adduunka oo loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in fatahaadaha ka dhashay daadadku in ay si xun ugu dhufteen dhinaca bari ee dalkaasi Liibiya, iyaga oo ka barakiciyay in ka badan 30,000 oo qof. Hay'adda IOM ayaa intaasi raacisay in inta ugu badan ee dadka barakacay ay ku noolaayeen magaalada Derna oo ay daadadku khasaare xoogan u geysteen.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.